Allah u naxariisto Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu wanaagsanaa ee dalkeenna soo mara. Wuxuu ahaa muwaadin jecel dalkiisa, balse wuxuu ahaa madaxweyne jecel xukunka iyo kursiga. Laba jecel markay kulmaanna mid ayaa jaba. Anigu ma necbani shakhsiyan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo lagu tiriyo muwaadiniinta daljacaylka dhabta uu ka ahaa, balse waxaan necebahay xukunka diida fikirka xorta ah ee qofka shakhsiyan uu leeyahay. Waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu halkan soo gaaro inay ku timaaday qabiil iyo qabyaalad. Arrinta ugu adag ee bulshadeennu ay ka soo kaban weyda ayaa waxaa ah qabaa'iladii isbaabi'iyey. Taa waxay ku timaaday qabiil walba ama hogaamiye kooxeed walba oo isku ekaysiinaya xukunkii kacaanka oo raba dadku inuu awood ku muquuniyo. Taa haddaysan samayn lahayn xukuumaddii kacaanka, dadku isma dilayn oo si salmi ah ayaa wax walba lagu raadin lahaa. Kacaan hortii dadku qora ma qaadan jirin. Kacaan hortii qabiil layskuma dili jirin. Kacaan hortii diin laguma dagaalamayn. Ka hor kacaan kuma jirin wax la yidhahda qabyaalad, oo dalku waxaa ka shaqaynayay xukuumad dimuqraadi ah oo dalka oo dhan ka hirgalsanayd. Balse xukunkii kacaanka wuxuu dhaliyey in dadna uu xagliyo, dadna uu dhibaateeyo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlay sida argagixisada dalkeenna oo ka soo bilaabatay dhibaatadii loo geystay culummadii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey dalka gudihiisa, sida in qabiil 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 loo kala go'o, taa oo ku timaaday in kacaankii uu dhibaateeyey qabiil walba oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, iyadoo loo kala reebaynin Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo dadka la dulmiyo ee 0.5-ka lagu tilmaamay. Kacaanku sooma kordhin fikir dadku ay kusii wada joogi karaan, wuxuu soo kordhiyey fikir dadka sii kala erdhaynaya. Muuqaalkan ma quseeya shakhsi ee wuxuu quseeyaa rajiim jiray oo dalkeenna dib u dhigay. Mar kalen ku celinaya, Maxamed Siyaad Barre ma ahayn qof xun, laakiin xukuumaddiisa ayaa ahayd xukuumad foolxun. Somaliland lama waayeen haddaan loo geysan lahayn genocide ama dhibaatooyin loo geysan lahayn bulshadooda. Shabaab ma dhasheen haddaan la dhibaateyn lahayn culummadii. Hogaamiye kooxeed ma imaadeen haddaan la dhibaateyn lahayn qabaa'iladii kala duwanaa ee gobolladooda loogu tegay, qaar ceele laga sumeeyey, qaar kalena loo geystay genocide ama dil wadareedyo. Waxaa dareemayaa dhallinyaradu inay xargagoos u yihiin jeclaysiga xukunka shuuciga ah, laakiin waxaan idin xusuusinayaa dalkeennu hadduu u baahan yahay xukun shuuci ah, wuu sii jiri lahaa xukunkii kacaanka. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre hadduu noolaa lahaa, cimriga Alla ayaa haya, Maxamedba hadduu xilka sii hayn lahaa 4 sano oo keliya ayaa cimrigiisa ka dhinnaa. Mana diyaarin ciddii isaga beddeli lahayd, oo wuxuu la dagaalamayay qof kasta oo isaga beddeli karta. Dalkeenna waxa dib u dhigay waa jeclaysi qof. Aan hore ugu dhaqaaqno, aan ilaashanno inta kooban ee aan haysanno. Ilaalinta badqabka iyo nabaddu waa mid qof walba isagoo u wanaagsan. Anigu kuma hadlaayo af xukuumadeed, kumana hadlaayo af urureed, ee waxaan ku hadlayaa shakhsiyaddayda. Codkayga ayaan soo gudbiyey, aniga ayaan xor u ah, cid kale ay saamaynaysaa ma jirto. Qof allaala qofkii raba inuu igala xisaabtamo, aniga ayuu igala xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin.